Dagaalka maalinta dhaweed deegaanka Lughaya ka dhacay wuxuu ahaa uun dagaal kale oo nasiib darraa.
Aduu miyaad la qabtaa fikirka ah inuu dalka Jabuuti qayb ka yahay colaadaha ka soconaya gobollada galbeedka ee Soomaaliya?
Xukuumadduna runtii istiraatiijiyadda ay colaadda gobollada galbeedka ay ku wajahday waxay u muuqataa mid aan midho dhalahayn.
Aduu miyaad la qabtaa ugaaska iyo dhaqanku inay kala leeyihiin xadad iyo dalal kala leeyihiin?
Runtii ugaas wixii runtii qadaf ku ana arrin meesha qabatana maaha. Runtiina arrintaa lafteedu midaan wasiirka la qaba maaha. Waxaa kaloo runtii meesha ku jirta oo nidaamkan iyo colaadan keenay istiraatiijiyad ay leeyihiin dowlado kale. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ee reer Somaliland ee gobollada Awdal iyo Selel, labada beelood ee qiimaha badan, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, oo runtii muddooyinkii u dambeeyey dagaallo ay ku dhex marayeen deegaanadaasi, oo muddo runtii dagaalladaasi nagu soo noqnoqdeen. Ka xildhibaan ahaan, anigoo ah xildhibaan Cabdikariim Maxamed, kana mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa labada beelood ee walaalaha ah oo aan u soo jeedinayo in dagaaladaa socdaa runtii la joojiyo. Waxaa kaloon halkan u soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland inay ka qayb qaataan nabadeynta labada beelood iyo si colaaddaa loo soo afjari lahaa. Runtii colaaddaasi waxay salka ku haysaa muran xagga dhulka ah. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in garta xubinteeda la baaro, oo runtii xukuumaddu istiraatiijiyadda ay ku wajahday ay u muuqato mid aan midho dhalin, oo wakhtigii u dambeeyey bishan horraanteedii shirkii nabadeed ee deegaanka lagu qabtay kadib ay dagaalkii maalintii dhaweytoole 22-kii bisha dhacay u muujinayo inaanay nabadaasi aanay weli salka dhigin. Marka runtii labada beelood waxaan leenahay, runtii walaalayaal, nabad waa asaaska nolosha, waa asaaska horumarka. Marka nabad la helaabaa nolol la helaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa runtii beelaha kale reer Somaliland inay ka qayb qaataan, gaar ahaan iyadoo ay buddhig u tahay beesha reer Sheekh Saxaaq ama beesha dhexe Somaliland iyo beelaha kaleba, inay labada beelood loo garnaqo muranka dhul ee isu hayaana, runtii gartaasi laga garnaqo oo hadalka iyo gartu halkay taalo la dhigo, oo labada beelood waxay isu hayaan inay miiska keenaan, iyadoo dowladda iyo culimmada iyo cid kasta oo runtii ka qayb qaadan kartaana ay tabantaabiso. Laakiin arrintan labada beelood wuxuun baan isleeyahay wuxuu ku soo dhowaanayaa xalkoodu in dadka walaalaha dhiiggooda lagu kala badbaadiyo, waxa muranku uu yahay ay dadkaasi isu hayaan oo ay qayb ka tahay xeebaha galbeedka. Marka arrintaasi in runtii si dhaqana iyo gar nidaamkii gartee la yaqaanay in arrintaasi dadka loogu garnaqo, lagu kala saaro. Waxaan isleeyahay waa meelaha xalku ka soo dhowaanayo, dadkana dhiiggooda lagu kala badbaadin karo. Dadkaasi waa dad ehela, deegaan ballaadhan la wadaaga. Marka dagaalka maalinta dhaweed deegaanka Lughaya ka dhacay wuxuu ahaa uun dagaal kale oo nasiib darraa. Qof kasta oo naga dhinta oo labada ehela, labada tol ah oo labada dhinacba ahina, qof aynu ka maarana maaha, qofkii naga dhaawacma iyo qofkii naga dhintaaba. Marka intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boodhayo. Dagaallo hore oo runtii iyaguna sidan oo kale waqtiyo kala duwan soo noqnoqday baa jiray. Marka runtii xukuumaddu waxaad moodaa weli inaan boogta halkay ahayd aanay runtii abbaarin. Marka mar hadday saa tahay, arrintu waxay ku qurux badan tahay waxa muranka keenay in laga garnaqo oo laysla eego, oo ciddii garnana garteeda la siiyo, ciddii qaldanna la qabto, ayay arrintu ku soo dhowaanaysaa. Kuma soo dhowaanaysaa runtii in milildushii Soomaalida waxaa tiraa milildushii lama dhayo, in runtii arrinta dusha laga eego oo dusha laga runtii laga daawado. Arrintaasina labada beeloodba waa laba beelood oo Somaliland tacab badan soo geliyey. Labada ugaas ee labada beelood kala hogaaminayana waxaan usoo jeedinaynaa inay nabadda qaataan, gogasha nabadda soo fadhiistaan, cid walibana wixii ay garteedu tahay ay sheegato. Dadka garta naqayaana oo aan odayaasha dhaqanka beesha dhexe iyo beelaha kale reer Somalilandba arrintaasi in si salmiya oo nabadeed oo odaynimo ku jirto oo dhaqankii reer Somaliland ay lahaayeen dadka loogu gurmado oo loo garnaqo oo lasoo soo hor fadhiisto oo aan la kala warwareegin.
Bay arrintu ku soo afjarmaysaa, runtii xalku ku soo dhowaanayaa, nabadda lagu helayaa dadka ehelka ah ee dhaliyo dhaliyadeedaba ah ee isdhalay ee wiil iyo abtigiiya, runtii deegaanka ballaadhan ee labada gobol isu dhex jira ee intaasoo tuulo iyo intaasoo degmo iyo intaasoo deegaan wada degan, runtii sidii maaragtay nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen waxa weeye waa in arrinta xalka lagu soo dhowaado. Xukuumadduna runtii istiraatiijiyadda ay colaadda gobollada galbeedka ay ku wajahday waxay u muuqataa mid aan midho dhalahayn. Marka waxaynu u baahannahay inay runtii hoggaanka dhaqanka beesha dhexe iyo beelaha kaleba ay ka qayb qaataan oo nabadda dadkaasi ay ku soo dhowaanayso in lasoo hor fadhiisiiyo, in gar la qaado, gar runtii cadaalad la qaado, dabadeetana cid waliba wixii ay markaa doodeedu tahay marka la dhegeysto arrinta iyo halka ay fadhido in runtii arrintaasi lagu soo afmeero oo runta loo kala sheego dadkaasi ayay arrintu. Waxaa kaloo runtii meesha ku jirta oo nidaamkan iyo colaadan keenay istaraatiijiyad ay leeyihiin dowlado kale oo ah inaan xeebaha galbeed oo iyaguna xeebo istaraatiijiya aan laga samayn dekedo dalkan anfaca. Laakiin dadka deegaanka waxaan ugu baaqanaa horumar kastoo deegaanka laga sameeyo, kaabayaasha dhaqaalaha oo dekeduhu ugu horeeyaan, cidda manfaceeda leh ee faa'iidadeeda leh waa dadka deegaanka oo shaqaalaha iyo shaqaale hoosaadka iyo in deegaanka wax lagaga celiyaba dhaqaalaha ka soo xaroonayaba. Runtii iyadana waa arrimaha mustaqbalka ay dadka deegaankaasi ka goosan doonaan. Markaa nabadda ayay ku imanaysaa horumarku, nabadda ayay ku imanaysaa horumarka kaabayaasha dhaqaalaha oo dekeduhu ka mid yihiin. Waxaa kaloo runtii u soo jeedinaa dadka deegaankaasi inay arrintaasi ay dhowraan. Waan dareemayaa inaan runtii deegaanadeena xeebaha inaan wax badan laga qaban oo culaysyo badan oo arrimaha bulshadii ay jiraan, waan dareensannahay, laakiin waxaynu ku gaadhanaa in aynu runtii wakhtigeeda iyo nabadgelyada aynu ku soo calamaalnay aynu sugno, maadaama aynu maanta runtii meel wanaagsanna maranno. Horumar kastoo deegaanka ku soo kordhaana wuxuu keeni doonaa in dadka deegaankaasi ay ka faa'iidaystaan oo dhaqaalaha deegaanka ka soo xaroonaya wax lagaga celiyo. Marka arrintan waxaa ku jira dowlado jecel inaan arrintaasi midho dhalin oo aan deegaanka iyo dekeda laga samaynin. Dekedahaasi waxaynu doonaynaa inaynu Afrikada dhexe uga adeegno, inaynu Afrikada Bari ee aan badda lahayn uga adeegno. Marka dhaqaalaha halkaa ka soo xaroonaya waa arrin hadhow wax lagaga qaban karo. Xukuumaddan waxaan soo jeedinayaa runtii dadka deegaanadaasi oo dibudhac badan deegaanadooda ka muuqda, gaar ahaan xeebaha galbeedka iyo deegaanadaasi, in horumar lagu celiyo arrimahooda bulshada, hadday caafimaadkooda tahay, hadday biyahooda tahay, hadday waxbarashadooda tahay, wax laga qabto ayaanu u soo jeedinaynaa. Dadka marka nolol loo abuuro bay runtii nabadda iyo wada noolaanshaha iyo wadajirku macno badan u sameynaya.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, waxa uu ku eedeeyey colaadda ka soconaysa gobollada galbeedka Somaliland dalka Jabuuti oo ah dal aynu jaarnahay. Adugu miyaad la qabtaa fikirka ah inuu dalka Jabuuti qayb ka yahay colaadaha ka soconaya gobollada galbeedka ee Somaliland?
Runtii dowladda iyo xukuumaddu iyagaa laga rabaa in dalka gudihiisana dadka ehelkaa isku soo dhoweeyaan, ciddii kale ee istiraatiijiyad nabadgelyadeena wax lagu yeelayo oo dadkeena laiska horkeenaya, ciddii waddana inay runtii arrintaa iyadu wax ka qabato, istiraatiijiyaddii wax laga qaban lahaa la timaado. Anigu waxaan ka hadlayaa un iminka Somaliland iyo gudaheeda iyo labadaa beelood. Ciddii Somaliland runtii nabadgelyadeeda caqabad ku ana waan la qabaa dowladda iyo wasiirkaba, ciddii maaragtay inagu arrintaa wax inagu yeelaysa.
Marka Jabuuti inay qayb ka tahay waad la qabtaa?
Anigu arrintan iminka baaqun buu kelmaddeeda u badan tahay, laakiin cid kasta oo dee nabadgelyadeenna wax yeelaysa oo dadkeena soo keenaysa in gacanta laga qabto oo loo bareero, runtii dee waa arrin dowladnimada iyo wixii dadkeena in nabadgelyadooda lagu ilaaliyo kowka ah, waana mas'uuliyadda xukuumaddu qaaday.
Marka xukuumadda soo kale waxay sheegtay in ugaaska guud ee beelaha Ciise aanu qayb ka noqon karin xaaladda gudaha ee Somaliland, oo sidoo kale ay aanu iyagu qayb ka ahaan karin. Adigu maad la qabtaa ugaaska iyo dhaqanku inay kala leeyihiin xadad iyo dalal kala leeyihiin?
Runtii ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, waa ugaas dhaqan oo beesha qiimaha badan leh Ciise ugaaskooda guuda. Sidoo kale Ugaas Cabdirashiid oo ah ugaaska guud ee ugaaska beesha Gadabuursi, waa laba ugaas oo aan ixtiraam u hayo. Marka runtii arrinta dhaqanka in la siyaasadeey maaha. Labada ugaasna waxaan ugu baaqayaa inay dadkooda nabadgelyadooda ka shaqeeyaan.
Wixii runtii qadafku ana arrin meesha qabatana maaha, runtiina arrintaa lafteedu midaan wasiirka la qaba maaha. Marka labada ugaasba waxaan u soo jeedinaya in nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.